بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، إن شاء الله تعالى khudbadeenna maanta waxa aynu isku xasuusin doonaa innaga oo sanad hijriya oo dhammaanaya saacadihiisii ugu dambeysay joogna, sanad cusub oo Hijri ahna albaabka u taagan oo inuu inoo bilaabmo saacadaha soo socda filanayna in shaa Allahu tacaala. Bisha Dulxija oo maanta 29 ah, haddii ay 30 ku dhammaatana berri ayaa sanadkani aakhirkiisa uu noqonayaa. Hadday 29-kaa ku dhammaatana berri waaba sanadkii cusbaa 1446 ayaa bilaabmi doona. Halkaasaynu markaa yar jecelnahay wax yar inaan dul istaagno tirsiga taariikhda islaamiga iyo halkuu salka ku hayo iyo waxa uu ina tusinayo. Hijradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa tirsigani laga soo bilaabay markii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam uu isaga oo diintiisa la baxsanaya loo dhibaateeyey isaga iyo ciddii rumaysayba, nolol iyo nabadqab loo diiday, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yasiray dad nebiga rumeeya sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo nusreeya oo diinta intay qaataan nebiga calayhi salaatu wasalaam difaaca. Raggaasi waxyaalihii ay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ballanta kula galeen baycatulcaqabati athaaniya, iyagoo dhowr iyo 70 nin iyo 11 gabdhood meelahaasa ama 72 nin ayaa waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ballan kula galeen inay rumaynayaan, diintana u gargaarayaan, nebigana calayhi salaatu wasalaam ay celinayaanoo ay cadowgiisa ka celinayaan. Cabaas baa nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam oo adeerkii ahaa oo islaamnimo aan markaa muujisan, laakiin haddana danaynayey inanka uu adeerka u yahay halka uu marayo iyo arrimihiisu sida ay noqonayaan. Markaasuu ku lahaa, waryaadaheen iska hubsada, waxaad ku ballan qaadaysaan iska hubiya, oo hadhow toole intaad lugoysaan ood wax u ballan qaadaan ood waanu ku celinaynaa waanu kuu gargaaraynaa aad tidhaahdaan, aad hadhow toole cadowga u dhiibtaan, arrintaasi inay dhacdo ma laga yaabaa? Waa kuwii ballan qaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam soo hijro bishii Rabiicu athaani, Rabiicu alawal ayay hijradu ahayd baa la yidhaahdaa. Saxaabadii nebigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabadii wakhtigii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa loo baahday taariikh wax lagu taariikheeyo oo waraaqaha la qorayo iyo wixii lamidka ah lagu taariikheeyo. Lin dowladi taariikh kama maaranto, go'aamada soo baxaya iyo warbixinaha laysu dirayo iyo fariimaha iyo waxaasoo dhan inay taariikhaysnaadaan oo ay muddaysnaadaan oo warbixintani wakhtigii ay soo baxday la garta ayaa loo baahan yahay. Sanad markaa la tiriyaana ma jirin. Markaasaa markaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu saxaabadii la tashaday, tirsi baynu u baahannahay, qoloba meel bay ku dhufteen. Wuxuu markaa lagu qancay qoladii tidhi hijradii nebiga, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka soo hijrooday ee Madiine u soo hijrooday Ee dowlad islaam la helay, halkaa taariikhdu hay nooga bilaabanto oo sanadkaa aynu kow nidhaahno. Tii ayuu Cumar radia allahu tacaala canhu uu ku qancay, saasay markaa taariikhda hijrigu ay ku bilaabantay. Xagga markaa bilahana waxa uu istusiyey amiiru lmuminiin Cumar radia allahu canhu in bisha Muxaram ay noqoto bisha koobaad ee sanadka hijriga, walow hijradu ay bishii Rabiicu Alawal dhacday, laakiin haddana Muxaram oo ka sii horeysa ayaa bishii koobaad laga dhigay, maadaama ay tahay bil arkaantii islaamku ay dhammaystiranto, Ramadaanna lasoo soomay, xajkiina lasoo xajiyey, acmaashii lasoo dhammaystay, howlo cusub ay markaa bisha Muxaram mar haddii maca xajkiina uu soo dhammaaday ayaa markaa in bishii koobaad ee hijriga laga dhigo ay noqotay. Soo socotay hadda 1445 baa dhammaanaya, yacni laga soo bilaabo waktigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka baxay ee Madiine uu u hijrooday, dowlad islaam la helay, ilaa maalinka aynu taagannahay waa 1445 sannadood. Nabigeenna Maxamedina calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: bucithtu ana wasaacatu kahaatayn, anigiyo qiyaamuhu sida labadaa farood baanu isku nahay oo aad baanu isugu dhownahay. Kunkan iyo afartan boqol markaa inaanay wax badan ahayn baad halkaa ka fahmaysa. 1400 iyo in aanay wax badan ahayn, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo saacaddu inay isku dhow yihiin buu sheegay. Idan tiradu haba badato oo ha kula badatay, laakiin wakti badan ma aha. Waxaad halkaa ka sii dheeganaysaa markaa od kala sii baxaysaa, adduunyada waxaan aad joogaysaa wakti badan ma aha. Haddii 1400 iyo inta kale kusii biiri doontaaba ay wax yar yihiin, alaa ina saacata qariib, waa ka Ilaahay yidhi, saacaddu waa dhowda, waa 1400 ka hor ayaa la leeyahy qiyaamuhu waa dhow yahay, waxa ka harsani waa wax kooban. Marka lambarkani macno badan ma samaynayo markaad u fiirsato waktigu siduu u socdo. Haddaad maanta 30 jir tahay, 40 jir tahay, 50, 60, 70, 80, waxaad dareemi karaysaa intii kaa tagtay si deg dega oo habeen iyo maalin un istaba socdo ah inay ku baxday. Tabaaraka aladii jacala fi الsamaa'i buruujan wa jacala fiiha siraaja waqamara muniira wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeen iyo maalin baa Ilaahay isdaba joojiyey oo qofkan bani aadamka alla ordaya, ina aljadiidayni idaa ma stawlayaa calaa jadiidin adnayaahu lilbilaa. Habeen iyo maalin cusub ayaad mar walba joogtaa, wax yar kadibna xabaashaad joogtaa, xabaashaad taallaa. Waxaa habeenkaa iyo maalintaa Ilaahay isu daba joojiyey oo tamuru alayaam waashuhuur waalacwaam, maalmo iyo bilo iyo sanada u soconayaan, waa si dadku ay wax ugu qaataan. Liman araada an yadakar, waa qofkii doonaya inuu waantoobo, wax isweydiiyo. Dadku waa laba qaybood: qaybi sida bahaa'imtay u nool yihin, waxba isma weydiiyaan, waxaa markaa hor yaalla mooyaane wax kale ma arkaan, ciishatulbahaa'im bay nool yihiin, bal waa ka sii daran yihin sida Ilaahay uu sheegay: waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Mar kalena waaba ka yidhi: ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Geel iyo lo'da iyo arigu isma weydiiyaan maalmaha socda, habeenkan iyo maalintan iyaguba ay ku dhashaan kuna dhintaan, laakiin waxba iskama weydiiyaan. Bani aadamku hadduu habeenkiiyo maalinta wax iska weydiin waayo, habeenkan iyo maalintan tegaya uu ku cibro qaadan waayo, tadkire ay u noqon weydo, waxba xoolaha ma dhaamo haddaanu kaba liidanin. Aw araada shukuuran wa araada shukuuran, qofka doonaya inuu wax isweydiiyo oo uu wax fahmo oo waantoobo, deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadnaq u celiyo oo cibaadadiisa iyo taacadiisa uu ku dadaalo, qofkii sidaa doonaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Isu daba dhigay habeenkaa iyo maalinta iyo sanadadaasi dhammaanaya. Sanadka dhammaanaya iyo ka soo socdaaba waa saxaa'ifu acmaal, waa bayjaj ama warqado wax lagu qorayo. Kii tegeyna wixii lagu qorayay waa lagu qoray, ka soo socdana qofkii noolaada waa loogu qorayaa. Maxaa la qorayaa? Acmaal baad ku qoraysa, qalin ma qaadanaysid, laakiin ficiladaada iyo hadalladaada ayaa waxay yihiin qoraal aada qorayso oo maalintaa iyo habeenkaa aad ku qorayso. Waa saxaa'ifu acmaal, marka waraaqo weeyaan aad wax ku qorayso, maalinta qiyaamahana lagu soo bandhigi doono. Deetana waa ka mujrimkii odhanaya: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Ilahay cidna ma dulmiyo, laakiin qof waliba wuxuu meesha ku arkayaa waa wixii isagu uu kasbaday ee uu shaqaystay. Sidaa inaynu markaa sanadka u fahanno dhammaanaya iyo sanadka imanaya ayaa la doonaya. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha faman wajada khayra falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Xadiidka qudsigaa waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacala: addoommahaygiiow, waa un acmaashiin, wax ku ziyaado ah ma jiraan, wixii idinku aad shaqaysateen un weeye, waan idiin soo koobay, waxba lagama tegin. Kii haddaba khayr helay iyo wanaag helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku mahadiyo, kii xumaan ku arka buuggiisuna naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Horaana inoogu sheegay oo waa un ariiqaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Mid walbana waa laynoo sheegay asbaabtiisa iyo wasaa'ishiisa. Faama man طaغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofkii maalmihiisa ku soo qaatay kibir, isla weyni, faanfaan, dad xaqiraad, qabiilcay, xoolo dad kale uu dhaco, cirdigoodu wax ka sheego, niyaddiisa oo uu iskala weynaado bani aadamka, hadduu dana hadalba yaanu ku hadline, oo qalbi ahaan uu aaminsan yahay dadka inuu ka sarreeyu ka fiican yahay, waa tuqyaan kulu dalik. Wa aathara alxayaata addunya, adduunyadana jeclaystay oo macaansaday, adduunyada macaansada oo door bida oo aakhirada iyadu kala weynaato. Habeenkii markuu soo subxii markuu soo toosay, habeenkii markuu seexanayo, maalintii wuxuu ka fikirayaa waa halkaad shilin shilin ugu geysa. Aakhiradiisu warwar kuma hayso, fikirkiisa adduunyadaa u badan, hamuhu dunya, aathara alxayaata addunya, adduunyu kaasi door biday. Kol haddii wuxuu ku fikirayo ee uu ku seexanayo ku soo toosayaa ay tahay adduunyo, halkaad ka ururisaa iyo si aad isugu geysaa, hada qad aathara alxayaata addunya, hamigiisu waa hami adduunyo. Haluu ku dambaynayaa? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jidkiisu waa halka jaxiimuu gelaya. Waa war cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey wey. Qof walbana la doonayo inuu naftiisa un isagu la xisaabtamo, iyadoo cid kale aanu u dirin. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha anafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka maalmihiisii adduunyo ku soo qaatay alla ka cabsi, la xisaabtan nafta uu la xisaabtamo, xumaantoo uu ka reebo, waxay jeclaysanaysaa hawadeeda oo aanay raacin. Wanaha nafsa can ilhawa. Qofka maalmihiisii ay sidaa ahaayeen, sanadadiisii dhammaanaya ay qaabkaa ahaayeen, nafta la xisaabtamayey, eegayey waxa ay qabanayso, ka warhayay aan mooganayn, lam yakun min ahli alghafla, dadkii ahlulghaflaha ahaayee mooganaaye iska socday uun sida xayawaanka muu ahayn, qof soo jeeda ayuu ahaa oo naftiisa ka warhaya, Ilaahay inay hor joogsan doontana og, taana kula xisaabtamaya, fa ina aljannata hiya alma'wa. Kaasina fariiqii kale weeyaan, fariiqun fi ljanna la yidhi oo jannada ayuu gelayaa. Waxaa la isku dhaafayaa markaa waa maxay? Waa habeenkaa iyo maalintaa iyo sanadkaa dhammaanaya Qof waliba wixii uu ku qortay. Inamaa hiya acmaalukum uxsihaa lakum uma uwafiikum iyaahaa. Acmaashiinnii un baan idiin qorayaa baa Ilaahay, waan idiin koobay, marka dambana aan idiin qaybinay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa taariikhda saynu sheegnay, bisha Muxaram baa kow laga dhigay. Waxaana looga dhigay waa wakti ummaddu ay xajkii soo gudatay oo ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka ay ummaddii soo dhammaysatay. Halkaasaa markaa ay Cumar iyo radia allahu tacala canhu, saxaabadii waaweynaaye dee culammada ahaa, ay garteen in sanadka cusub laga bilaabo, maadaama sidii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min xajihi ka yowma waladathu ummuh. Xajku wuxuu ahaa meel laysku soo dhaqo oo dembiga layskaga soo maydho oo sanawaadkii tegey xumaantii lagu qoray safaxaadkooda iyo waraaqahooda ku tiil in la tirtiro loogu talagalay. Haddaba qofkii taa markuu soo masaxay intii hore, in cusubna uu bilaabayo, halkaasay ku qurux badnaatay bay sanad cusub in laga dhigo. Maxay markaa ku dareensiinaysaa? Dee haddii Ilaahay ku waafajiyey oo acmaal waaweyn aad markaa qabatay oo la isugu dembi dhaafayo, Ilaahay dembigaagii aad rajaynayso inuu kaa dhaafay, dee waxaa la doonayaa sanadkaagaa cusub inaad iska warhayso. Waxaa laga yaabaa acmaashii sanadkan laguu yasiray ee dembiyadii hore aad iskaga maydhay in aanay mar kale kuu suuroobin in haddana laguu yasiro. Haddaad soo xajiday in lagu maarata waxa weyaan xajkii tagtaa in aanay kuu fududaan baa laga yaabo. Marka in aad sanadkaaga cusub xisaab cusub iyo dadaal cusub iyo is-ilaalin cusub iyo jadwal cusub inaad markaa sanadka cusubi kuugu bilaabmo ayaa kula gudboon, haddii aad tahay qof aakhiradiisu ay werwer iyo culays ku hayso oo ka fikiraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida wanaagsan ha ina waafajiyo, xumaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhowro, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeen ha dhaafo, kii macallimiinteenna ha dhaafo, ka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo muslimaadkaba ha dhaafo. Wax alla wixii khayra Ilaahay ha inoo yasiro, xumaantana dariiqeeda Ilaahay ha inaga awdo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.